Mahadle Ilaah halkani inagu isku keenkeenay baa mahadle. Ilahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdu lilah. Intaa ka dabadeed, maanta oy taariikhdu tahay 15-ka bishii saddexaad 2026-ka, oo ah maalin Axad ah, waxaan halkan iskugu imannay inaan ku qabanno xaflad kooban oo shaacin ah, annagoo ah beelweynta Dul Cismaan. Halkani waxaan doonaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Dul Cismaan iyo intay khusaysaba inaan u sheegno shaacin. Waxaan halkan ka shaacinaynaa, annagoo ah odayadii beelweynta Dul Cismaan, dadkii labeenta u lahaa, hoggaaminta u lahaa, khaas ahaan anugu ahay qabanqaabadii xafladdani, guddoomiyihii qabanqaabada xafladdan, ahana guddoomiyaha gandaha beelweynta Dul Cismaan hormuudkeeda ah, guddida gandaha Dul Cismaan. Waxaan halkan maanta ka shaacinayaa jiif aaqilkii beelweynta Dul Cismaan, Jiif Aaqil Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, ee beelweynta Dudul Cismaan u ahaa jiif aaqilka, inaan maanta ugu darnay oon dadka u sheegayno inaan u doonannay boqorka beelweynta Dudul Cismaan. Mar kale aan ku celiyo, Jiif Aaqil Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo ahaa jiif aaqilkii beelweynta Dul Cismaan, inaan baahiyo jira daraaddeed inaan u doorannay boqor weynaha beelweynta Dudul Cismaan. Maanta laga bilaabo noqonayaa boqorka Boqor Xasan Daahir Xaddi Boqor Xasan Ciid.
Intaa markaan ka gudbo, kolley odaygii iga horreeyey baa aada u faahfaahiyey taariikhda sanadka iyo taariikhda bishaba uu soo sheegay. Sidaa uu sheegay, 15-kii bishii saddexaad 2026-ka halkan waxaan ka shaacinaynaa jiif aaqilkii ama Jibriil Yoonis ama Dudul Cismaan ee Xasan Daahir Xaddi, Xasan Daahir Xaddi Abraar, oo ahaa jiif aaqilka guud ee Jibriil Yoonis. Sidaa daraaddeed, isaga oo tolku uga maarmi waayey inuu haddana meel sare tego oo halkii jiif aaqilnimada kasii tallaabsado, kolley boos bannaanaa oo kolley tolku lahaa, oo magaca Gadabuursi lahaa, oo magaca Makadoor lahaa, oo magaca Makaahil lahaa, oo magaca Jibriil Yoonis lahaa, oo magaca Ridudul Cismaan lahaa, iyaa u bannaanaaday. Kii baan u shaacinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad. Boqor, naga guddoon baan ku leenahay. Adigu maa dalban, laakiin waxaa kaa dalbaday tolkaa oo Dudul Cismaana. Xasan Ciid waxaa la isla gartay isagoo jiif aaqil ahaa inuu tiir adag yahay, inuu lafta Jibriil Yoonis, ta Makaahil, ta Dudul Cismaan intaba ninkaba yahaw yahay. Sidaa daraaddeed Dudul Cismaan markuu dabadda ka yimiday inuu tego uu diiday, wuxuuna u diiday dantii reer Dudub baa laga dhex arkay. Noo joog baa la yidhi, waa la jeclaaday. Muddadii Ilaahay ku beegayna maantay noqotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantana wuxuu noqday boqorkii Dudul Cismaan. Allaha ku nageeyo, Allaha ku nabad yeelo. Kolley sida lasoo sheegay, reerku suldaan buu lahaa, suldaan guud buu lahaa. Suldaanka guud waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waana soo dhoweynayaa. Kolley annagu suldaanka yaga wuxuu nagu leeyahay inaan itikhaadino, inaan karaamayno, inaan soo dhoweyno. Waan soo dhoweynaynaa, inkasta oo isaga kolley hadalla xalay hay ka dhaceen, haddana kolley annagaa iska raalli gelinayna.
Intaa kadib, waxa weeye halkani waa xaflad aan ku shaacinayno boqorka guud ee Dudub Cismaan, Taasi waxaa keentay maanta inaan shaacinno boqor loo baahdo, halkan aan isugu imanno. Waxaa keentay baahi. Dudub wuu ballaadhan yahay, waxa weeyaan waddanka saddexda waddan ee isku xigta ayuu ku baahsan yahay. Waxay noqotay baahidiisii mid culus oo la dabooli waayo. Sidaas darteed markii la eegay, dhinac walba laga dersay, baahida xilligan joogtay ay badatay, waxaa laga maarmi waayey in boqor loo doorto. Sida maanta au ku yimiday maaha ninaan nin ku tooganayna maaha, waa xilli baahi baad keentay, waa waqtigeediibuu ku soo beegmay in la doorto. Daraasad dheer baa lagu sameeyey. Suldaan baan leenahay, suldaankayaga kama qalbi qaatansanin. Annagu gendihii doortay baan ahay, markii la dooranayay ninkii ku xigay baan ahay, ee garab midigtaa ka fadhiyey baan ahay, kuwii doortay baan nahay. Maantana afkayaga lagama maqal, waan kalsoonidii baan kala noqonnay, waan ka guurnay, afkayga lagama maqal, kumana jirto. Waxaan leeyahay isagana, waxaan leenahay waxaa tahay suldaanka beeshaa ballaadhan ee Dudub Cismaan buu Ilaahay kaa dhaliyey. Ha ka qalbi qaatamin oo tolkaa ha ka shikiin. Intii yarayd ee hadalkii xalayna waa annagu aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay ka soo noqo, tolkaa oo ballaadhan ku soo dhex noqo, boqorka la caleema aan maanta shaacinayna la shaqee, isaguna wuu kula shaqayn. Walaalooba, waad uga soo horraysay oo isna caaqilka guud ee buu ahaa, labadiinuba waad wada shaqaynayseen. Maantana waxaan kaa codsanaynaa inaad la shaqayso. Annaguna garbihiinnii baan nahay, waan idin garab taagannahay, xaggayga daldalool idinkaga iman maayo. Waddanku hadduu tolka Dudub Cismaan hadduu Jabuuti joogo, hadduu Etoobiya joogo, hadduu Somaliland joogo, baylah badan baa maanta la dareemo, tolku dareemay. Baylahdaa haw dareemay inaad dabooshiin baan doonaynaa. In la daboolo oo aan daldalool dambe haddeed ka soo bixin ayaan doonaynaa. Horay baan kuugu ducaynay adiga suldaanka xilka oon kuugu dhiibnay, maantana Xasan Ciid baan boqornimada ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay wax la qabto, inuu Ilaahay ku asturo, inaad wada jiro wada baxan noqotaan.
Maanta halkan waxaan isugu imanay inaan shaacinno Boqor Xasan Ciid oo marka horena caaqilkii guud ee shanta fac ku soo joogay ahaa jiifnimo, inaan maantana markaan xaaladda qiimaynay aan u dooranno inuu noqdo boqorka beesha Dudub Cusmaan. Inta ka sarraysana asagaa isku haya. Intaa haddaan ka gudbo, suldaan baan lahayn jooga shaqeeya, isagana salaanta islaamkaan ku salaamaynaa, waanan la shaqaynaynaa. Laakiin waxaa jirta reer Dudub Cusmaan waa badan yahay, sida odayadu hore u sheegeen, dhowr meelood buu kala degdegan yahay. Xaaladda maanta duruufta waxay keentay in loo baahdo Xasan Ciid inuu noqdo boqorka beesha Dudub Cusmaan, kaaliyo suldaankaa sii joogay, waxna la qabto. Yonis Cusmaan baan markaa Dudub Cusmaan la Yonis Cusmaan, Yonis Cusmaan afar bay leeyihiin suldaano iyo garaado, ilaa laba kalena waan soo wadaan anu kow ka ahayoo waan yar cabcabsoonayaa una inaan wax kalena anna wax kale noqdaan doonayaa. Marka intaa iyo in kaleba waan u baahannahay. Waxaan doonaynaa markaa inay isla shaqeeyaan, wada socdaan. Marnaba annagu ka faraaraq maanta dhaca ma ogoli, diyaar ma lihin, duruuftuna nooma saamaxayso. Sidaas awgeed waxaan leenahay boqor jira oo jirimaada oo tolkii ilaa Makaahil u taliya oo lagu guulaysto ayaan boqor kuugu ducaynaynaa. Suldaankana sidaasoo kale aan ugu ducaynaynaa.
Waxaan u dhaafayaa beelweynta Dudub Cismaan dee waxay lahayd hoggaan Suldaan Axmed Cilmi Bure, isagana waan salaamaya.
Salaan kadib, dee hadalka waa la sii liqo, waxba de layma hambaynin. Waxaan u ducaynayaa boqorka iyo suldaanka. Waxaan ugu ducaynayaa iyagoo oo gamca is haysta oo shaqeeya. Boqor, horta adigu noo guddoon salaantii waad hor joogtahay ducaadii. Suldaan Axmedna isna salaanta dee waan u dirayaa.
Anigoo ah Axmed Muuse Muruud oo ku hadlaya afka aqoon-yahanka beelaha Dudub Cismaan, waxaan aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shaacinta boqorkeenna cusub Xasan Daahir Xaddi, oo marka horena ahaa jiif caaqil. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa. Sidii odayadii igu horreeyey ay uga hadleen taariikhda un baan anigu raacaya oon raacsanahay. Waxaan keliya ee aan leeyahay, Xasan, xilkaa Ilaahay maanta tolkaa ay ku igmadeen Ilaahay ha kugu asturo. Insha Allahu tacaalana way dhici doontaa mar in lagu qabto, lasoo tirtirfado, xaflad weyn lagugu qabto xuduntii Dudub Cismaan ee Qulujeed. Taana Ilaahay hana gaarsiiyo. Taariikhdeedana odayadaa ka hadlay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maantaoo kale. Waxaan aaminsanahay boqorku in uu la dabaalan doono reerka xaaladda ay ku jirtana, insha Allahu tacaala uu noqon doono kii ka saara. Innaguna Ilaahay hanaga dhiga kuwii garbihiisa istaaga. Wasalaamu calaykum.
Hore looma hadlee, odayadii hore siday yidhaaheen ayuun baan doonayaa inaan ana ku raaco oon akido shaacinta boqorka beelweynta Dudub Cismaan, Xasan Daahir Xaddi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wuxuu ahaa boos loo bannaan buu ahaa oo loo baahnaa, wuuna bannaanaa. Qof kula tartamayana maanaan arag. Sidaa darteed waxaan ku ansixinaynaa inuu yahay noqdo boqorka beelweynta Dudub Cismaan. Suldaanka waa halkiisii oo ma suldaan iyo boqornimo iskuma jiraan. Suldaanku waa halkiisii, boqorkana waan dooranay, isaguna halkiisuu ahaanaya. Wax khilaaf ahoo maaragtay arrintaas ka jiraay ma jiraan. Beelweynta Dudub Cismaanna waxaan ugu dardaarmaya inay isla shaqayntu ay muhiim noqoto. Danta guud ee Dudub Cismaan baa ka weyn wax walba. Isiijiidku macno ma samaynayo. Labada boos waan u baahnayn, kuwa ka badanna waan u baahnaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baana maaragtay ugu hambalyeynayaa Xasan Ciid. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha ku asturo, boqor jiro ha noqdo, dadkiisa iyo dalkiisa anfaca, mid isku haya beelweynta Dudub Cismaan iyo inta ka shishaysaba isku haya inuu noqdo, taasaan ugu ducaynaynaa.
Waxaan dareensanahay beesha reer Dudub inay tahay beel ballaadhan, dhul ballaadhan degan, cid walbana garab u ah, hadday Jibriil Yoonis tahay, hadday Makaahil tahay, hadday Nuur Yoonis tahay, inay garab u tahay, inay hoggaan leedahay ilaa xadkaasna way u qalantaa. Dareenkaasaa igu jira. Odayaasha ayaa sheegay intii kale ee meeshaa ku habboonayd, inta reerka u talinaysay oo uu ugu horeeyo suldaankii Ina Cilmi Kabaal. Waxa weeye isna dee waxay ahayd maanta halkan inuu joogo, hase yeeshee halkan waanu ka salaamaynaa, waanunu qirsannahay mas-uuliyaddiisa iyo tii uu soo hayay. Markaa waxaan leeyahay oo kusoo koobayaa hadalkayga, boqor soo dhowow, Allah kugu asturo xilkaas. Kii dhiga maxay ahaydaanay noqda hoggaanka noqda, isku ilaaliya, kala maaragtay muxuha kala ilaaliya, iskuna ilaaliya, Allah kaa dhigo.
Reer soo taliyey buu ahaa, haraad u wada sheegteen. Ilaahay baa inoo umana baahnayn isagu maanta. Wuxuu waa nin Kanadiyana, halkaasuu ka baxay, Kanaduu tegey, Ilaahay baa inoo soo celiyey. Hadduu soo noqday, dowladdii baa markiiba qaadatay. Heerka ugu sarreeya mansabka dowladda ayuu Xasan ka gaadhay. Waxa weeye barasaab iyo ambasator baa ugu sarreeya, labadaa unbaa calanka qaata. Dee waa nin dhaqankii yaqaana Xasan. Annagu waa soo wada jabnay, runtaa fiican.
Nin iga yaqaanaa ma jiro. Xasan nin iga yaqaanaay ma jiro. Waa soo wada jabnay marxaladihii ugu adkaa reer Dudube ilaa dagaaladii raggii ka soo saaray baan ahay. Xasan waxa weeye nin yar hamoodina, wuu yar yahay, waa laakiin caqligiisu uu wen yahay. Waxa weeye dowladdii Somalilandna wuu soo shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay garcad, go'aan adag inaad qaadato had iyo jeer, oonad odhan kani waa waxaan inaga daar odhan, inaad ku adkaato gacantaada. Wala gacan fiican waad leedahay. Hadda waan reer Guuleeda karaaba adaa wax ka bixiye kawdhe, gacantaaduna waa inay sidaa noqto. Anoo ku ogayo gacan waad leedahay.
Xasan waa taariikhdiisi waa laga sheekeeyey. Horta anuu macallin baanba u ahaayo, maamulo iskuul iyo macallin ba waanu ahaa. Wuxuu ahaayoo dhan waan garanayaa, siduu tacliinta ugu fiicnaa, xilalka markuu hayana waan garanayaa. Xasan oo aad baaba dee lagu yidhi meelo dhaadheer baad ka soo jeedaa, Abraar Giiriye de maanaa waraqa biin ka soo jeeda, maanaa laala garta ka soo jeedi. Waan kaftamayaa, waan kaftamayaa boqorow. Horta beesha reer Dudub berdhowtoon kilbiyo duuduubi jiray markii dagaaladu socsocdeen. Beesha reer Dudub maalin baan ka hadlay, intiina daawateen waa daawateen, intiidii aan aragno maydaan arag. Waxaan ka hadlay waxba ay damqay ahayd. Dagaalaa socday, dagaaladu waxay ku socdeen nin la yidhaha Gadabuursi, nin gaara kumay socon. Xadkana waynu deganay xagga Etoobiya Bolola iyo xagga Karba. Waxaan arkay maxaa nin reer Dudubkii talow maxaa ama loo leyn laayahay ama maxay wuxuu leyn laayahay maan ayaa isweydiiyaanu inay meeshaba ay maqan tahay ciddii jihayn lahayd baan ogaaday. Waxaan soo jeediyey maalintaayoo nidhi, war reer Dudubow, dudubnimadu siday ahayd soo celiya, dudubnimada waxbaa lagu yaqaanay, siday ahayd hala soo ceshaan idhi. Iminkana waxaan leeyahay Boqor Xasanow, dudubnimadu sidii ay ahayd hala soo cesho. Xafladda tirtirfaha iyo marka la galo bishaa la qabtayna siyaarada Dudub maalintaana ha laga ballamo, siyaarada Dudub oo loo kala hadhin oo bartuu ha la tago.
Xafladan Dudub Cismaan isku miiday maanta ee Boqor Xasan Ciid aan ku shaacinayno 100% aad baan ugu faraxsannahay miyo magaalaba. De in badan baa kolley dad badan oo aragtidoodu ay duwantay way jiraan, laakiin anagu run ku sheegnay intaan ku faraxsan baan nahay. Allaha barakeeyo, midnimaana ka rajaynaynaa inuu dalkii dadkaba u qabto. Boqor jiro caadula, boqor aad baan kuu salaamayna, Allah ku barakeeyo, waan kuu ducaynaynaa. Dhammaan intan waa intii aad ku eeganaysay, maskaxda soo waaliday baa tahay oo dalkay dadku ay sugayeen. Waxaan may dadka gaagaabanay way ka yar maskax badida kuwa dhaadheere, intaana waan ku barakaynay dhammaan. Waxa weeye tolkiin maanta Dudub Cismaanintan maaha, waa ka badan yahay. Dad badan oo yar barakaysan oo wada dee ka wada naxsana way jiraan. Farxad Allah ku bedelo, farxad Allah ku bedelo. Waan salaamaynaa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble, ahlan wasahlan baan leenahay, waan soo dhawaynaynaa, lagama xuma. Waxa weeye maanta un baanan isla joogin, berrina waan isla joogaynaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum.